Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha aynu jecelnahayo. Halkaad naga daawanaysaan waa Raja TV. Waxaynu ka soo qayb galnay soo bandhigidda jaamacadaha Soomaaliya ay soo bandhigayaan waxqabadkooda iyo fursadaha ay siinayaan ardayda. Daawasho wacan. Barnaamijka bandhiga jaamacadaha iyo doorashada ardayda oo ay maskaxdiisa ka soo maaxatay Ustaad Kobac, suurtogeliyeen inay ardayda si fudud ku helaan fakaltiyada iyo jaamacadaha ay u baahan yihiin. Waxaa inoo suurto gashay inaan waraysi la yeelano Ustaad Kobac oo ah ninka maskaxdiisa ay ka timid brogaraamkan iyo barnaamijyadan ka socda Beerta Banaadir.
Horta barnaamijkan muddo soo socday, 2004-tii ka hor aan ka shaqey jirnay. Dee wadankii hadda markuu wadankii hagaagay sanadkii dhoweedaan bilaabay si rasmi ah, sanadkana sanadkii labaad waaye. Ujeeddada u dhalta waxay ahayd in ardayda ayakoo maaragtay wax kala og, ayakoo wax fahansan, ayakoo wax xog la siiyey, ayakoo maaragtay wax kula cad yihiin inay jaamacadaha galaan oo si garbatuub ah ama si laablakac ah inaysan jaamacadaha u raadsan ayaan ugu talagalnay. Runtii saddexda maalin oo barnaamijka socday waxaa ka horeysay dhowr iyo 20 maalin oo wacyigelin ah oo Facebook aan soo dhigaynay, muxuu ahaa, clipyo, isla markaasna link meesha yaalla iska qorayay. Marka ardada way isqoreen, ilaa iyo 2000 arday isqoreen. Wuxuuna socday 3 maalin oo socday. Maalin walba waxaa imaanaysa arday kala duwan. Yacni ticketka waxaan ugu jiraynay hab maaragtay anagoo adeegsanay technologyga ayaan qolob waxaan keenaynay maalin gaar ah. Marka ardada way yimideen, runtii way ka faa'iidaysteen, waxayna jaanis heleen intay socon lahaayeen oo mar meel aadi lahaayeen u ka bixi lahaa, muxuu ahaa, bajaaj ama baabuur ka bixi lahaa, in hal maalin ay helaan hal xog, ay helaan hal information oo 20 iyo dhowr jaamacadood inay helaan. Taas marka waxay keentay in runtii ay ardaydu yimaadaan aan aad u xiiseeyaan.
Waa dhowahay. Magacii Cabdimaalig Maxamed Xaaji, waa injineer Cabdimaalig Ali dhahaa. Waxaan ka tirsanahay staffka jaamacadda Abraar, xafiiska registrationka. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka Kobac, macalin Kobac noo qabtan aan ka qayb qaadano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaadano ardayda jaanisyo badan oo jaamacadda waasan usoo bandhigtay. Arday badan iska diiwaangelisay jaamacadda, inta qaybteeda qaybtan isku diiwaangelisay iyo qaybta kale xarunta jaamacadda noo imaatay. Faculty scholarship aan ku bixino waa iska jiraan, maadaama lacagteen hadda ay ku qoran tahay iska wada raqiisan yihiin, maadaama wadankii corona iyo saameeyey. Saa darteed marka waxaa sameynay inaan discount weyn u sameyno. Waxaa kaloo usoo kordhinay jaamacadaha ama waddanka kusoo kordhinay kuliyad khaas ah jaamacadda Abraar oo food engineering lahay oo 4 sano ku baxdo, loogu talagalay ardayda engineeringka in ay ugu qabato ardayda ka faa'iidaystaan, maadaama waddankeena oo leeyahay beero iyo xoolo hadba labadaas oo leeyahay, si loo faa'iidaysto markaas products waddanka ka soo baxo qaabkii loo warshadeyn lahay. Kuliyadaasaa jirta food engineering la dhahayo. Waxaa kaloo jirta kuliyadda la dhahayo eedana furan jaamacadda architectural engineering jirto. Civil engineeringkeeda waa shaqeeyaa, qeybo badan medicinekeeda aad u shaqeeyaa. Marka soo dhawaada.
Magacaygu waa Sakariya, operation managerka shirkadda Horseed Group, gaar ahaan Soomaaliya. Saddexdii maalmood ugu dambeeyey waxaanu ka qayb galaynay barnaamijka carwada bandhiga Macalin Kobac, taasoo aanu kala qayb qaadanayna ardayda Soomaaliyeed si u helayaan waxbarasho dalka dibaddiisa, waddanka Turkiga. Shirkaddu waxay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo ku saabsan dhanka helista admissionada iyo fiisayaasha waddanka Turkiga, oo aan u leenahay 10kii sano ugu dambeeyay khibrad weyn. Soo markaa shirkadda waxaan u sameynay ardayda qiimo dhimis aad u weyn, saasaan uga soo qayb galnay maanta. Insha Allah arday badanna way ka faa'iidaystay. Waxaan rajeynayaa kuwa dambe noo imaan doona iyo kuwa dambe kasoo qayb geli doona carwada iyo maalmaha kale ee sanadada dambe dhiman, insha Allah inay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntii, tan ayaa ah fursad qaali oo ay jaamacadaha Soomaaliyeed siiyeen ardayda barnaamijka bandhiga jaamacadaha iyo doorashada ardayda. Cawo Maxamed Cabdulle, Rajo TV.